Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa iga go-ay xoogaa cilada yar awgeeda, dib ayaa ugu soo noqday. Maasha Allah, waxaan uga mahad celinayaa walaalaheena Somaliland, maadaama ay dhaheen madaxdii Soomaaliyeed ha ka soo qayb galaan aaska abwaanka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waayo waxaan dareemaynaa markaas inaan isku soo dhawaanayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay Soomaali isku soo dhawaato. Soomaali meel allaale meeshay joogtana, walaalayaal, aan duceyno, aan isku duceyno. Maanta waan wada dhalannay, maanta waan wada dhalannay, hal abtir ayaan ku wada abtirsanaynaa, Soomaalinimo ayaan ku abtirsanaynaa. Waayo Somaliland waxay la mid tahay Puntland, Jubbaland, Puntland, Jubbaland, reer walba laanta iska qaata, laantiina waa idinku qaatay. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadii adduunka keenay inaan nahay horta aan ogaano, waayo waxba ma kala bedelnin. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkoo u naxariisto ayaa faa'iiday. Maanta qabiilkaaga janno kuma geeyo, maanta qabiilkaaga derajo kuma siiyo. Hadduu derajo ku siiyana, derajada qabiilkaaga ku siiya adduunka ayuu ku egyahay, aakhirada kuma badbaadinayo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha adduunkana keenay oo irsaaqdana siiyo oo maamulka adduunyada gacanta inoogu haayo oo maalinkoo doona naga qaadayo, intoo doonana nagu haynayo, walaalayaal, Allahaas aan ooga mahad celino. Maanta waxaan idiin jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel allaala meeshay joogto, Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. Waa maalin jimco ah, waa maalin fadli badan, waa maalin maalintii ugu fiicneed maalmaha oo Nebiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam in lagu salliyo, la badiyo salliga nebiga loo baahnaa. Walaalayaal, waa maalintii annaga ummadda muslimiinta meel allaala meeshay joogto waa maalintii qaaliga ku ahayd. Walaalayaal, Allaha maalintaas abuuray oo jimcaha ah abuuray, waayo toddobada maalin Ilaahay baa wada abuuray, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta jimcaha ah wuu ka fadli badiyey. Waayo ciidulmuslimiin ayaa la dhahaa, waa maalintii ciiddii muslimiinta. Waayo dadkii kalema maqnaa waxaa laisugu imaanayaa maalinka masjidka, waxaa ka dhacayo ismaxabeen, salaan, farxad, isla qosol, isku dhowaasho. Maasha Allah, maantaoo kale waa inaan ammaannaa maalinta jimcaha. Abwaankana Allah u naxariisto, walaalaheena Somaliland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa annagoo Soomaali wada ah oo Ilaahay raalli naga yahay oo wanaagga aan ka wada shaqaynayno, horumarka waddanka aan ka wada shaqaynayno, guulaha waddanka aan ka shaqaynayno, Ilaahay inuuna gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waayo maanta waxa cadowga inooga faa'iidaysanayaa kala gogo'naanta. Maanta cadowga wuxuu inooga faa'iidaysanayaa inaad midba meel aan u go'no ayuu inooga faa'iidaysanayaa. Maanta Al-Shabaab waan ka adagnahay, maanta cadowga waan ka adagnahay Soomaaliyeed, balse laakiin annagii ayaa waxaan naqanay qoloba meel u istaag. Walaalayaal, nin walba meeshuu taagnaan lahaa ha ka soo kaco, Soomaalinimo ha u soo kaco, waddaniyad ha ku soo kaco, Alla kacabsi ha ku soo kaco. Waayo ogaa waddanka adiga ayaa iskale. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halyey qaran Cabdinuur Aadan Isaaq, maasha Allah, halyey qaran, maasha Allah. Waan la socdaa walaalkay inaan isku shaqo nahay, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ummadda Soomaaliyeed Allah ka dulqaado. Ilaahay wanaagga hana tuso, Ilaahay cadowga aan leenahay Allah na tuso. Waayo adduunyada maanta waxaa ugu fool xun ruux bini aadina Ilaahay adduunka keenay oo maankiisana adduunyo ku xidhan tahay oo maalinta aakhire hilmaansan. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta oo maalin jimco ah Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay adduunye jeceelka Ilaahay qalbigooda ka saaro, oo inaan naqanno ummad aakhirada wada jecel oo u shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa. Howl walba ay qabanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ay u qabanayaan. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogto, ciidankiina waa idin jecel yahay, Ilaahay dartiisa ayuu idin jecel yahay. Waayo maantoo kale jimco ah waa inaan iska bareejayaa xildhibaanada, suud baan qaadanayaa. Haa, maalin jimco waay, maalin ciida waay. Waan ku qasbanahay inaan lacagtii masheerka waxa aan ka soo gatay inaan ku labisto.
Balse ma faanayo, waxaan ahay maskiinkaas aad arkaysaan hortiina fadhiyo. Ma ihi sidii ninkii Shantaay la dhahayoo kale, dharka aniga aan wato cid gadan karta ma leh, kabaha aniga aan wato cid gadan karta ma leh, barfuunka aan isku buufiyo cid gadan karta ma leh, ma dhahayo. Waxaan ahay maskiinka aad u jeedaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan. Baahidii Ilaahay unbaa maanta annagoo dhanna hayso. Alla subxaana wa tacaala ninaan u baahnayn waa nin qooqay, waa nin kibray. Maanta waxaan u baahannahay raxmaddii Ilaahay ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay maanta naxariistii Ilaahay ayaan u baahannahay. Maanta waxaan u baahannahay gargaarkii Ilaahay, nasrigii Ilaahay ayaan u baahannahay. Maanta cadow ummadda Soomaaliyeed ku soo duulay ayaan hortaagannahay. Waayo intaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh. Allahaan oga mahad celinaynaa noo doortay inaan waddanka u adeegno, shacabkana shaqaalo u noqonno. Allah subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mar labaad alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ilaahu adaa mahad iska leh. Waayo adduunka maanta dad baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggu oo ayaga siiyey xumaan u adeegsanaya walaalayaal. Waayo bini'aadinka adduunka ku nool waxaa looga baahan yahay rabbilcaalamiinka in la wada baryo, Ilaahay soo balaayada nooga dulqaado, inuu Ilaahay Soomaalida walaaleeyo, Ilaahay inuu waddankeenna kuwa annaga munaafacaad noo ah. Waxaan la soconnaa kheyraadka badda Ilaahayna siiyey, waxaan la soconnaa webiyada durduraaya, beeraha dhinacyadooda ku beeran, cambaha, muuska, babaayga, qaraha, liinta, intaa iyo inka badan aan la tirin karin Allahna siiyey. Maanta haddaan ilaawnay oo aan xasuusanno ummado kale, war walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan maalin unbuuna keenay, maalinna waa naga wadayaa. Nin dhihi karana ma lahan maantaa la i keenay muddo intaas cayiman ayaan joogayaa, nin dhihi kara naguma jiro. Nin walba maalinkii loo soo baahdo lala tasha maayo, la dhihi maayo maanta geeridaada ayaa taagan, soo soco unbaa noo taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisto. Balse waxaa idinka codsanayaa ciidanka ha loo soo duceeyo, ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo, waddanka ha loo duceeyo, guulaha waddanka ha loo duceeyo. Waayo maanta Soomaali inay isku duubnaato, isjeclaato, annaga danteeni waaye. Balse inta xumaanta jecel amba xumaha la raadinaya waddanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummaddan Soomaaliyeed waa ummad Ilaahay abuurtay, adduunka keenay, irsaaqdoodana asiga unbaa ballanqaaday. Cid walboo maanta aaminsan Soomaali waad dhibaatayn kartaa, Soomaali lama dhibaatayn karo. Soomaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibousan u keenin kuma dhacaayo. Dad baa maanta caado waxay ka dhigteen sida xayawaankii oo kale inay u dhaqmaan, sida aweesadii oo kale inay u dhaqmaan. Waxbay hadlaynayaan, waxay ku hadlaynayaan ma ogo. Maasha Allah, soo dhowaada. Qoladii argagixisada ahaydna maalin walba way soo dhiibayaan, maalin walba inbaa iska soo dhiibayso. Intii dhibaatada ka waday magaalada Baydhabo waa la qabtay badanaa, intii bambuooyinka tutuuri jiray, ayagoo dhowr iyo 19 qof ah ayay halkaas ku caddaysteen, way xiran yihiin. Intii kale ku jirta oo dhowr iyo tobanka amba shanta amba labada iyo saddexda ah, inay Ilaahay ka cabsadaan, ayagana bannaanka iskeenaan, issoo dhiibaan, dantooda ayaa ku jirto. Haddaysan issoo dhiibin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idinkama xishoon doono insha Allahu tacaala. Maanta cadow aan idinka lahayn ma lihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana jecel yahay, adduunka asaana keenay, asiga unbaa naga qaadayo. Waxaan leeyahay qolada xumaanta jecel, ummadda Soomaaliyeed inay dhibaatayso jecel, ha isku soo dhiibaan laamaha amniga. Haddaysan isku soo dhiibin, tartiib tartiib ayaan usoo qaban doonnaa insha Allahu tacaalaa. Dhuumo jeero walba gal, waan soo qaban doonnaa insha Allahu tacaalaa. Ma fakanayaan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ballan la galnay, Allahana abuurtay ayaan ballan la galnay, Allaha irsaaqdana siiyo ayaan ballan la galnay, Allaha geerida noo keenayo ayaan ballan la galnay. Cadow walba ummadda Soomaaliyeed ku soo duulaya annaga aragna inaan ka hor tagno. Maanta ma nihin dad caada qaato ah. Maanta dhaqaalo waddanka kuma doorsanayno walaalayaal. Maanta ma nihin ciidanka, ma ahan dad maanta Shaksi u shaqeeya. Waxaan u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, meel allaala meeshay joogaan ayaan u shaqaynaa. Waxaan nahay shaqaalihiinna. Walaalayaal, Ilaahay dartiis ayaa idiin jecelnahay, idinkana waxaa laidinka baahan yahay inaa Ilaahay dartiis noo jeclaataan. Maanta oo jimco ah waxaa halkaa isoo fadhiisiyey abwaankii qaaliga ahaa geeriyooday, Allah u naxariisto. Soo qora Abwaan Hadraawi, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Jannatulfardows acla Allah geeyo. Waayo wuxuu ahaa xaaladda marxaladda markaas ka jirta waddanka nin ka turjumaaya ayuu ahaa. Waayo waddanka markay colaad ka soo siyaado nin ka turjumaaya ayuu ahaa. Yacni waxyaabo badan oo wanaag ah oo lagu soo xasuusan kara ayaa jiro. Marka insha Allahu tacaala abwaanka aan u duceyno inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Waayo Nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam addoommadiisoo dhan wuu u duceyn jiray, midka muslimka ah, midka gaalka ah, ummaddoo dhan wuu u duceyn jiray. Maanta ducadii ayaan yaraynay. Waxaa xadiis aan ka maqlay mar cunug yaroo yahuudi ah oo meyd ah la wado ayaa nebiga ooyey. Waxaa la dhahay, Rasuulullah, yaa Rasuulullah, maxaa u ooysay addoonkii Allow? Maxaad la ooysay rasuulkii Allow? Maxaad la ooysay? Adigii ummaddii Ilaahay kuu soo diray oo maanta adiga ninkii oo wanaag u sheegaya ah, maxaad la ooysay yaa Rasuulullah? Addoon addoommadeyda ka mid ah, fardi addoommadeyda ka mid ah ayaa naar iiga fagtay, intaas unbaa la ooyey ayuu yidhi. Walaalayaal, maanta ummadda Soomaaliyeed ma jeclin inay xumaan ku dhacaan. Mideeda kale, waxaan arkayay wiil gabarh Soomaaliyeed khalad ka galay baraha bulshada hadda taagan. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, dhallinyarada falxumadaas suubiday, xumaantaas ku kacday, in la maxkamadeeyo. Gabartaas ilinteeda saaki ilin bay iga keentay. Waayo waxaan la soconnaa cid walbo gabar ayaa la dhalatay. Maanta haddaadan tan u damqanin, beri taadii ayay ku soo socotaa. Waayo ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogto, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waynala dhasheen, wayna dhaleen, waan dhalaynaa, waana dhalnay, waana u dhaxnaa. Ma ahan dumarka in la dhibaateeyo. Ragga dumarka dhibaateeyo caadaystay xumaan inay ku qayaanaan, daroogo meel ay ugu daraan, ay fashxi ka duubaan, ay ku rikaateeyaan, ay dhahaan dhaqaalo bixi. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, insha Allahu tacaalaa, Ilaahay garabkiina ha galo. Waad dadaashaan, waad shaqaysaan, waad dadaashaan, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dartiis waxaan idinka codsanayaa ragga gabdhaha xumaanta la raadiya oo xumaanta baraha bulshada la wareega, kaad qabataan inaad xukunkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad ku saartaan, aad dhaafisaan. Weli waxaan jeclaan lahaa mid walboo gabar xumeeya markii la toogto ma soo bixi laheen mid labaadoo gabar xumeeya. Waayo maalmo inaad xirtaan, aad soo daysaan, xumaantii meesheeda ayay ka soconaysaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninkii xumaantaas ku kacay in la qabtay waa maqlay, midka kaloo asiga u diray in la raadiyo, asigana intii isla wadaagtay oo gabartaas rakaatada ku haysatay oo xumaanta ka shaqaynayey oo gabartaas khayaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta khayaamo waa la hor istaajinayaa. Balse haddaa adduunyada looga gooyo, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa cafis ka helaan ayaa loo baahan yahay. Waayo annaga waxaan adduunyada lanoo keenay waxaan nahay khaliifatil ard. Adduunyadan waxaan ku nahay addoommadii Ilaahay. Wixii xumaana inaan ka ilaalinno, wixii wanaaga aan kusoo siyaadinno. Markay ummadda gabdhaha xumaynayaan ha laga ilaaliyo, xukun adag ha lagu xukumo. Yacni siday gabadhaas u ooysay ha u ooyaan ragga. Maanta ragga isku maleeyo aanan ragga ahayn, nin dumar dhibaateeyey nin rag ma ahan. Maanta inaad wax dhibaataysid haddaa u baahan tahay, cadowga argagixisada Al-Shabaab dhibaateey, ninka ummadda dhibaataynayo dhibaateey. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed ma mudno dhibaato, hooyooyinka Soomaaliyeed ma mudno dhibaato. Maanta intaasna waxa fikiri kara ninka akhliga leh, laakiin qofka maangaabka ah wuxuu ku fikirayaa tani waa beesheydii, taasina waa beesheydii, Soomaali oo dhan waa isku beel. Ciddii aamini laheyd Soomaali meel allaala meeshay joogto waa isku beel, waa hal beel, hal aabba ayaa wada dhalay, hal hooyo ayaa wada dhashay.
Anaga dhan waxaan nahay ciyaalkii Aadan iyo Xaawo ayaan nahay. Walaalayaal, maanta haddaadan gabadhaas u damqanin, beri walaashaana uma danqanaysid. Marka insha Allahu tacaalaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wanaagga isla aragno, Alla ka cabsiga isla aragno, xumaha aan ka hor imaanno. Yacni adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay ninka wanaagga ka hadla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ninkaas ayuu ugu jecel yahay. Maanta inaan xaqii agmarno annagoo arkayno, aan baadilkii aan u hiilinno, waxay u ekaanaysaa annagoo maanta Al-Shabaab wax fiican ayay qabteen annagoo dhahnay ayay u ekaanaysaa. Walaalayaal, ninka gabdhaha xumeeyo waa nin cadow ah, ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah, diinta Islaamka cadow ku ah, dowladnimada cadow ku ah, jiritaanka dowladnimada cadow ku ah. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa ninkaas xukunkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ummadda Soomaaliyeed dhegahooda ha gaaro. Xalay rag murmayaan ayaan fiirsanayey. Marka insha Allahu tacaalaa adduunka waxaa ugu fiican ragga murmayaan yayse ku murmin dumarka. Dumarka waa ku dhaleen, way kuu dhaxayaan, waad dhali doontaa, wayna kula dhalatay. Intaas maskaxdaada geli, hooyadaa waa dumar. Maanta gabadhan haddaad oggolaatid in la dhibaateeyo, hooyadaana dhibaatada ayay ku dhacaysaa, walaashaa dhibaatada ayay ku dhacaysaa, gabadhii adiga aad dhashay dhibaatada ayay ku dhacaysaa, taa aad qabtidna dhibaatada ayay ku dhacaysaa. Waayo saqajaanka sidiisaba xukunka waa loo adkeeyaa say kuwa dambe ay ku waantoobaan, ay iskaga ilaaliyaan xumaha iyo fashxiga iyo waxay baraha bulshada kusoo kordhinayaan. Oo maanta zinno aan arkayno Ilaahay raalli ka aheen in gabadh la daroogeeyo, la qayaano, sanooyin rakaata lagu haasto, oo annagana aan aragno, aan indhaha ka fiirsano, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Waa nalala xisaabtamayaa. Ciidanka meel allaale meeshay joogaan waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Soomaalinimada ha jirto, waddanka wanaagga aan ka shaqayno, horumarka waddanka aan ka shaqayno, guulaha waddanka aan ka shaqayno. Dumarka iyo birmageedada iyo carruurta iyo odayaasha aan ixtiraamno, aan ilaalino xuquuqdooda, yaanan ku xadgudbin. Maanta ma wanaagsana inay naqdaan dhallinyaradii Soomaaliyeed kuwa ku xadgudbaya dumarkii, aan cidba aan waxba u aabayeeleynin. Waxay naga arkeen annaga ayaan gaabinay, aan hore u sii soconno. Mid haddaa lahaayo, kan labaad ha la raadiyo, kan saddexaad ha la raadiyo, ha la maxkamadeeyo, yaana lagu daahinin. Waayo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu dooran karo waa taa. Waddanka Ilaahay wuxuu ku dooran karaa ummaddiisa oo wanaagga wada sheegta. Waddanka wuxuu Ilaahay ku dooran karaa ummaddiisa oo isjeclaata. Waddanka Ilaahay wuxuu ku dooran karaa ciidankii iyo madaxdii isku xirnaada. Waddanka Ilaahay wuxuu ku dooran karaa madaxdii iyo ciidankii markay isku xirmaan, shacabkii iyo ciidankii inay isku xirmaan. Marka intaas inaan ka shaqayno diyaar ayaan u nahay, balse waxaa loo baahan yahay wanaagga inaan isla aragno. Cid walba xumaan ku soo kordhinaysa adduunkaasna ma mudna inay nala joogto waddanka dhexdiisa. Sidaan uga ceerinay Shabaab, ayagana waddanka aan uga ceerino, amba xabsiga aan wada dhigno, amba xukunkooda si deg degay aan ku siino insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato. SNA guul ayaa idin leeyahay meel allaale meeshaa ku sugan tihiin. Saddexda ciidan kalena waxaa idin leeyahay guul meel allaale meeshaa ku sugan tihiin. Jimco wanaagsan. Annaga maanta waa maalin ciid ah, laakiin balse annaga ciiddeenna waa furunta, furumaha ayaan ku ciidaynaa. Ciidanka meel allaale meeshay joogaan waxaa idin leeyahay ciidda rasmiga ah maanta annaga ayaa haysana inaan furunta ku ciidno. Ilaahay baa noo doortay, Allaha noo doortay ayaa mahad iska leh. Allaha qaaliga ah oo maanta mahaddiisa aanan koobi karin, oo waddanka adeegihiisa naga dhigay, oo shaqaalihii waddanka naga dhigay ayaa mahad iska leh. Marka aan kaga mahadina insha Allahu tacaala, cadowga aan ka ilaalino waddanka, cid walbo gabdhaha dulminayaan amba dhibaataynayaan aan ka ilaalino insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Midnimadii Soomaaliya hore u laheed Allaha dib u soo celiyo. Xumaha iyo khalalaasada dhexdooda ku jiro Allaha ka saaro. Wanaagga iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Soomaaliya iyadoo la dhihi doono Dimuqraadiya Soomaaliya inay gaarto insha Allahu tacaala. Hadda waxaa la leeyahay dowladda federaalka. Insha Allah waxaan rajaynayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiya Soomaaliya inay gaarto insha Allahu tacaala. Dowlad isku filan inaan naqanno, dowlad bulshadeeda oo wada jecel yihiin inaan naqanno, Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waddanka aan u duceyno, meel walboo dhibaato ka socota aan u duceyno, walaalaheen Somaliland aan u duceyno, aan u duceyno walaalaheen dhankaa Ogaadeeniya, aan u duceyno meel walboo colaad ka socota aan u duceyno. Habeenkii sakda dhexe aan soo kacna, Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Ilaahay baryadeena ma dayacayo, Ilaahay baryadeena ma dayacayo. Maanta ayaa bariday, haquusan. Beri bari, haquusan. Beri damba bari, haquusan. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa naga siiyo, yaana laga quusan baryada Ilaahay. Ciddii Ilaahay aqbalayso ducadiisa ma ogin, ma sheegi karno, waayo addoommadaas Ilaahay keensaday, addoommadaas adduunyada Ilaahay keensaday oo masaakiinta ah oo daciifka ah oo farta haddii laga qabto oynayaan, oo madaxa haddii laga qabto oynayaan. Maalmaha kale waa iska kibir badannahay, sidaan doonna ayaan u hadlaynaa. Ilaahu na cafi, Ilaahu na cafi, cafis baan ku weydiisanaynaa. Ilaahu gafafkeenna baa badan, Ilaahow markaan gafna Ilaahu na cafi. Waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala cafis ha weydiistaan. Maanta cidaan gaf ka dhicin ma leh, cidaan dembi ka dhicin ma lahan, waayo dunuubteenna ayaa badan. Balse Alla subxaana wa tacaala waxaa loo baahan yahay dad u soo naqanayo, soo rajuucaayo oo Ilaahay u soo naqanayo, waddanka shaqada waddanka loo qabanayo runka sheegayo inuu Ilaahay naga dhigo. Runtana Ilaahay baa dad ku jecel, waayo bini aadin intaad aad maanta ammaani laheyd waxaa kaaga sharaf badan Ilaaha khaaliqa ah, Ilaaha raasiqa ah, Ilaaha maaliga ah, Allaha casiiska ah, Allaha raxmaanka ah, Allaha raxiimka ah. Fiiri, gaal iyo muslimba Allaha u naxariista. Gaalada aad arkaysaan diyaaradaha suubiyaan looma siinin jeceel, balse waa naxariis Ilaahay siiyey, ugu naxariistay, balse naxariis adduunyo ayay haastaan, tan aakhiro ayaga shaqo kuma lahan. Laakiin midkii soo hanuuno oo Ilaahay u soo noqdo oo soo muslimo, maanta ninkaas waa faa'iiday. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogto, Ilaahay diinta Islaamka ha nagu dilo, Ilaahay wanaagga ha nagu dilo, Ilaahay gaalada ha soo hanuuniyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed hidaaye Allah ku wada dilo, gaalada naftirkooda Allah soo hanuuniyo. Nabigeena sala Allahu calayhi wa ahlihi wa saxbihi wasalam, yacni gaal iyo muslim wuu u duceyn jiray, yacni ummaddoo dhan ayuu u duceyn jiray. Maanta waxaa soo baxday ummad ummadda baabi'inayso, ayagana insha Allahu tacaalaa mar dhow buuggooda wuu soo xirmi doonaa. Intaan adduunyada aan ku noolnahay runta ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaalaa. Xaqa kama gambanayno, xaqa kama gambanayno, xaqa gambasho ma lahan. Ciidankana waxaan farayaa meel allaale meeshay joogaan inay wanaagga ka shaqeeyaan, wadaniyadda ka shaqeeyaan, horumarka waddanka ay ka shaqeeyaan, ay ixtiraamaan shacabka ay la nool yihiin, markaas meesha ay kula dhaqan yihiin inay ixtiraamaan, ee mar walba wanaag iyo farxad ay kula dhaqmaan ayaan kula dardaarmayaa insha Allahu tacaala. Allaha naga dhigo kuwii shacabkoodii ayaga isjecel, Allaha naga dhigo kuwii dalkooda badbaadintiisa mar walba u dhimanayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka naqanayay, Allah naga dhigo. Marka insha Allahu tacaala Soomaali meel allaale meeshay joogto waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa Soomaaliya meel allaale meeshay ku sugan tahay.